Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Eritrea oo ciidamo ka soo dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugala dagaalantay dowladda Itoobiya, iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo qorsheynaya in gebi ahaanba uu ka laabto aqoonsigii dowladdiisu ay siisay xukuumadda Asmara xilli duulaan uu ku yahay dekedda Asab. Xogo xasaasi oo laga helay madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo wada wada qorshe halis ah oo dhulka Somaliland gebi ahaanba loogu darayo dalka Itoobiya. Haddaba maxay arrintan kala socotaa dowladda federaalka Soomaaliya? Saameyn noocee ah ayayse yeelan kartaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray liiska siyaasiyiinta iska diiday inay ka qayb galaan shirka Carta, iyo Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe hoose ay kula dagaalamayso ololaha tiimka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Kadib xasuuqii ka dhacay dalka Suudaan ay geysteen ciidamada RSF ay taageertay dowladda Imaaraadku, cabsi xooggan oo laga qabo in gudaha Soomaaliya xasuuqkaas la mid uu dhaco haddii aan hadda laga hortegin. Haddaba siduu ku dhici karaa, yaase fulin kara? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Soomaaliya oo loo soo dirayo ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Eritrea ayaa ciidamo waxay ka soo dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sida la sheegay soo gaartay Villa Soomaaliya warqad ka timid dhinaca Isaias Afwerki, taasi oo uga dalbanayo dowladda dhexe in ciidamo loo soo diro si ay uga qayb qaataan isdifaacidda dowladda Eritrea ee duulaanka ay qorsheynaysa Itoobiya waddankaas inay ku qaaddo gebi ahaanba dowladnimadiisana ay ku burburiso. Xogu waxay tilmaamayaan in Isaias Afwerki uu ka dalbaday dowladda federaalka in cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea dalka u soo tababartay dib loogu celiyo magaalada Asmara si diyaargarowga dagaalka qayb uga noqdaan, islamarkaana loo geeyo xuduudka labada waddan. Arrinta dhinaceeda waxaa ka shaqaynaysa oo cadaadis ku saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya fulinteeda dowladda Masar oo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada jiraan heshiis saddex geesood ah, kaasoo ku salaysan iskaashiga nabadda iyo ka hortagga xadgudubyada dowladda Itoobiya oo sii baahaya, islamarkaana u muuqda inay ku sii fidayaan waddamada deriska la oo dhan. Tani waxay culays saari kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Addis Ababa ayaa dhankeeda la socota dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Eritrea ay samaynayso iyo qorshaha ciidamo ay uga raadsanayso dowladaha deriska si ay uga dagaalgeliso xuduudka labada waddan ay wadaagaan. Xaaladda waxaa cirka ku sii shararay hadallo maalin ka hor uu jeediyey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbali doonin in dekad la'aan Itoobiya ay sii ahaato, waxaana Itoobiya xilligan awooddeeda ugu badan ay iskugu geenaysaa inay marka hore soo ceshato dekedda Casab, maadaama dunidu ay ku aqbali diiday duulaankeeda biyaha Soomaaliya inay goosato qayb ka mid ah biyaha badda cas ee waddankeenna. Dowladda Eritrea ayaa awooddeeda ugu badan iskugu geenaysa siday u difaaci lahayd dekeddaas. Waxaa dhinaca kale ciidamo fara badan la sheegay Eritrea inay ka helayso dhinaca dowladda Masar oo khilaaf xun uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, ayna isku hayaan arrinta webiga Niil. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi marar badan ayuu ku celceliyey inay waajib tahay in laga hortago xadgudubyada sii baahaya ee dowladda Itoobiya. Heshiis saddex geesood ah oo dhacay intii ay taagneed xiisadii Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ayayna labada madaxweyne wax ka saxiixeen, iyadoo hadda la eegayo sida Soomaaliya u fuliso iyo dalabka ka yimid dhinaca Eritrea waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga jawaabto. Dhinaca kale waxaa su'aalo badan la iska weydiinayaa qorshaha halista ee Itoobiya ay damacsan tahay in gebi ahaanba ay uga takhalusto dowladda Eritrea. Ma keeni kartaa mase ku dhiirigelin kartaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu ka noqdo aqoonsigiisa madax bannaanida dalka Eritrea? Bayaan ka soo baxay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo wakhtiyo kala duwan soo baxay ayaa caro xooggan wuxuu ka dhex abuuray shacabka Eritrea. Jawaabta madaxda Eritrea ayaa muujinaysa in hadalka Itoobiya uu yahay mid weerar ku ah madax bannaanida dowladda Eritrea. Madaxda sare ee dowladda Itoobiya oo ku jira ra'iisul wasaare Abiy Axmed labadii sane ee lasoo dhaafay waxay tilmaamayeen in qaabka ay uga go'an tahay lasoo laabashada dekedda Casab ay tahay midaan marna la qarinaynin, islamarkaana qasab ah. Tani waxay muujisay in Itoobiya gebi ahaanba ay rabto inay burburiso dowladnimada Eritrea. Waxaa sidoo kale tani ay dhalisay in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamada Isaias Afwerki. Dhanka kale waxaa soo baxay xoga tilmaamaya in Isaias Afwerki uu bilaabay askareyn qasab ah oo dhallinyarada lagu qasbayo inay qortaan ciidamada, maadaama dalkaas difaac uu isku diyaarinayo, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaallo culus gobolku uu galo. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay waddo kasta inay u marayso xoog iyo xeeladna ay ku raadinayso siday u heli lahayd saldhig ciidamadeeda badda, dekada iyadoo ay leedahay wax ka soo degsatay, iyo sidoo kale sidai saameyn ay ugu yeelan lahayd biyaha badda cas.
Addis Ababa. Waxaa arrintan uu u sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed shacabkiisa in 2030-ka uusan u malaynaynin inay dadka reer Itoobiya badla'aan sii ahaan doonaan, waxaana uu sheegay in rajadaas oo boqolaal sano soo jirtay ay ka dhabayn doonaan madaxda hadda joogta ee dalka Itoobiya. Si kastaba arrintan iyo sida loo maareeya ayaa isha lagu wada hayaa, waxaase dhammaan dowladaha gobolka ee dariska la Itoobiya ay digniino culus u dirayaan Addis Ababa, iyadoo hadda dowladda Itoobiya ka laabatay qaar ka mid a go'aamadii halista ahaa ee qaadatay oo ka mid ahaa MOU-ga ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa bannaanka yimid xogo sir ahna laga helay qorshe si hoose ay wada wadaan ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo looga wada hadlay shirkii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana la rabo gebi ahaanba in lagu bedelo qaridada qaaradda Afrika, iyada oo ay socdaan qorshayaal Itoobiya ay rabto inay ku goosato gebi ahaanba dhulka Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuna ay ugu biirayaan maamulada toos ku hoos taga dowladda Itoobiya. Sida hadda ay tilmaamayaan macluumaad la helayo oo ay daabacayso qaar ka mid a warbaahinta gudaha Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya, waxaa la helay ilo lagu kalsoon yahay kuwaas oo tilmaamay Itoobiya iyo Somaliland inay ku dhow yihiin dhammaystirka heshiis cusub oo si weyn u bedeli doona muuqaalka juqraafiyadeed ee qaaradda Afrika. Marka la gaaro Janawari 2026-ka, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo heshiis weyn, kaasi oo qeexaya heshiis ay ku jirto aqoonsiga rasmiga ah ee Itoobiya ee Somaliland, oo ah in u aqoonsato qaran madax bannaan iyo aasaaska saldhig badeed oo muhiim ah oo ku yaala xeebta Somaliland oo dhinaca Itoobiya la siiyo. Qoraal uu qoray nin lagu magacaabo Habtiish Gurma oo u dhashay dalka Itoobiya, ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale taageera xisbiga ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ah, ayaa xogtan lagu faafiyey. Wuxuu tilmaamay inay socdaan wadahadallo toos oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la filayo inay bannaanka yimaadaan natiijadoodana la arko bisha Janawari ee sannadda 2026-ka, isagoo tilmaamay in wax badan ay iska bedeli doonaan juqraafiyadda habkay u taalla qaaradda Afrika. Ninkan wuxuu tilmaamay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dejinayo qorshe gebi ahaanba Somaliland loogu darayo dhulka Itoobiya si ay Addis Ababa ugu sahlanaatay inay helaan dekado iyo sidoo kale saldhigyo muhiim oo ciidamadooda baddu ay yeeshaan, iyaguna ay la wareegaan qaybta Soomaaliya ee maamulka iyo saamaynta Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabul Mandab intaba. Arrintan waxay muujinaysaa qorshe halis oo Itoobiya ay rabto gebi ahaanba inay uga goosato amaba uga goyso Soomaaliya isticmaalka iyo maamulka biyaha badda cas intooda badan amaba goobaha ugu muhiimsan, ayna la goodo dhulka taariikhda fog ku leh Soomaalida ee muhiimka ah. Arrintan ayaa la ogeyn sida ay uga xog hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaase ay keeni kartaa dagaallo siyaasadeed oo toos ah inay mar kale fooda isdaraan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hore waxaa loo wada xasuustaa Itoobiya ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inay wada galeen heshiis qalqal badan geliyey qaaradda Afrika, islamarkaana jahawareer ka abuuray siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Itoobiya ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo 20 kilomitir oo keliya ah. Haddana waxaa falanqeeyahan uu sheegayaa in Muuse Biixi, in Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay wada wadaan qorshe gebi ahaanba dhulka Somaliland amaba intiisa badan Itoobiya ay ku qaadanayso, islamarkaana ay iyadu aqoonsi siinayso, si toos ahna dhulkeeda ay maamusho ee sida tooska u hoostaga ay ugu darsanayso. Si kastaba arrintan dhankeeda waxaan la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan siyaasiyiinta kale, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, maadaama halis badan ay abuurayso looguna soo dhex dhuumanayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo Itoobiya rabta gebi ahaanba in si lamida dowlad deegaanka ay u hoosgeyso dowladdeeda xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Somaliland muddo ka badan 34 sano ayay ictiraaf ka raadinaysay dalalka caalamka, waxaana hadda maalmihii lasoo dhaafay marar badan ay ku celceliyaan mas-uuliyiinta Somaliland in aqoonsigu uu soo dhow yahay oo dabayaaqada sannadan aynu ku guda jirnay 2025-ka la ictiraafi doono Somaliland, islamarkaana ay noqon doonto qaran madax bannaan. Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa dadaallo xooggan ay ku bixinaysaa siday ula dagaalami lahayd cid walba oo isku daysa aqoonsi aysan raalli ka ahayn inay siiso xukuumadda Hargeysa ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Labada dhinac ayaa sii kala fogaanayay bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu soo baxay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo ku soo aaday xilli maalmo uun ay ka soo wareegeen wadahadallo ay ku yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kuwaasi oo warmurtiyeedkii laga soo saaray raje iyo diilo badan oo abuurayey, laguna sheegay isku soo dhowaansho iyo in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in wadahadallada laga dhabeeyo, natiijo sax ahna laga keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa la filayey in arrinta Somaliland dhinac ay u ridi karto, islamarkaana wadahadallo dhab ay la geli karto Somaliland si aqoonsi ay u hesho xukuumadda Hargeysa amaba ay ula midowdo Soomaaliya inteeda kale. Dhowaan madaxweyne Cirro xukuumaddiisu waxay ku celisay marnaba inaan dib loo bilaabi doonin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaana culays badan waxay ku saarayaan madaxweynaha Somaliland in marnaba wadahadalladaas aan dib loo amba qaadin, maadaama siday aaminsan yihiin xadgudubyo waaweyn ay kala kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ka sii caraysiiyey Somaliland waxaa qayb ka ah arrinta maamulka hawada iyo siday u maaraysay dowladda federaalka oo qasab ka dhigtay in cid walba oo haysata baasabor ajnabi ah marka dalka ay ku soo laabanayso ay soo dalbato ee fiisa, haddii kalena aan laga qabili doonin inay yimaadaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo ay ku jirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan waxaa saameyn toos ay ku yeelatay dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ee haysta baasaboorada ajnabiga ah, waxaana warbaahinta ay ka soo muuqdeen iyagoo ka cabanaya ku qasbidda dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha inay qaataan amaba la yimaadaan e fiisa. Xubnaha lagu qasbay e fiisa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga ka guddoomiyaha xisbigii UCID ee sallaanka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood si cad u sheegay inay xaaladaha halis ah oo aysan marnaba filaynin inay dhaqan geli doonaan kala kulmeen garoomadii ay ka soo baxayeen. Sidoo kale shacab fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ku xaniban garoomada diyaaradaha ee qaaradda Yurub, halkaasoo ay rabeen inay uga soo socdaalaan magaalada Hargeysa, waxaana hadda ay ku qasban yihiin inay dalbadaan e fiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso marka la gaaro bisha Janawari ee sannadda 2026-ka qorshe ay ku qasbanaan doonaan dhammaan duulimaadyada dibadda ka imaanaya inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadibna ay kala aadaan maamulada kale oo Somaliland qayb ay ka tahay. Arrintan ayaa xaaladda uga sii dari doonta, waxaana dhammaan siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku qasbanaan doonaan inay si toos u soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho marka ay ka soo laabtaan safarada dibadda, taas oo ka sii xanuun badnaan doonta arrinta ee fiisa ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay dhaqan gelisay, Somaliland iyo mas'uuliyiintooduna cabashada ay ka yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray liiska mas'uuliyiinta iska diiday inay ka qayb galaan shirka Carta ee lagu maamuusayo 25 sano gurada ka soo wareegtay markii dhidibada loogu taagay magaalada Carta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro badan iyo xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, ayaa ku sugan magaalada Carta halkaas uu ka socdo shirka lagu maamuusayo 25 sano gurada ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka ee Soomaaliya, xilligaasoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu badbaadiyey dowladnimada Soomaaliya oo 8 sano burbursaneed. Xubnaha uu ka mid yahay Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaantood iska diiday inay ka qayb galaan shirka Carta, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay sababta ay ku diideen inay tahay in xilligan oo la barakicinayo bulshada Soomaaliyeed islamarkaana dowladda ku tagrifal awoodeed ay waddo aysan mudnayn in loo dabaaldego 25 sano gurada ka soo wareegatay shirkii Carta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee waddanka, lama oga sababta uga baaqday shirkaas ka qaybgalkiisa, waxaase keliya la og yahay in wakhtigiisii xiriir fiican uusan kala dhexaynin madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana aad uu hooseeyey cilaaqaadka labada waddan. Arrintaas ayaa loo arkaa inay sababi karto sababta ay u wada baaqdeen Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dagaal hoose oo ay ku qaadayso ololaha doorashada ee durbo uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in maalmaha soo aadan uu yimaado caasimadda Soomaaliya, kooxdiisa ololaha doorashada ayaana si weyn gudaha caasimadda waxay uga bilaabeen ololahooda doorashada. Farmaajo waxaa la filayaa inuu kulamo xasaasi ah ka bilaabo caasimadda, islamarkaana uu ku biiro madasha ay wada dhisteen mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland, taasoo lagula dagaalamayo qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo marka xukunka uu ka degay hal mar ayuu dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo garab siyaasadeed uu waayey wakhtigaas, maadaama inta badan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ku jira ay isku dhacsan yihiin gabadfallana ay ka tirsanayaan wakhtigiisii xukunka uu joogay iyo weeraro toosa inuu ku qaaday. Lama oga hadda sida taageero siyaasadeed uu heli doono, waxaase ninkan gadaal ka riixaysa dowladda Qatar oo dhaqaale fara badan ku bixinaysa inuu mar kale ku soo laabto hoggaanka waddanka, islamarkaana uu talada Soomaaliya mar kale hogaamiyo, maadaama dowladda Qatar ay aaminsan tahay in dhammaan qorshayaasheeda siyaasadeed gudaha dalka uga fulin karo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kadib xasuuqii ka dhacay gudaha dalka Suudaan, waxaa la muujinayaa cabsi xooggan oo ku aadan in ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerto ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland ku sugan Ay samayn karaan xasuuqyo kuwaas la mid a mustaqbalka haddii aan hadda laga hortegin. Dalka Suudaan, ciidamada RSF ee sida tooska ah dowladda Imaaraadka Carabta ay u taageerto waxay ka geysteen mid ka mid a xasuuqyada ugu ba'naa ee abid soo mara qaaradda Afrika. Dad badan ayaa lagu xasuuqay hal goob, iyadoo 500 oo ruux isku goob lagu dilay. Arrintanna waxay noqotay mid fajac iyo layaab ku abuurtay dunida oo dhan, islamarkaana dhakafaar ku riday dhammaan dadkii muuqaaladaas ay gaareen. Hay-adaha caalamiga ayaa qayladhaan arrintan ka soo saaray, waxaana ciidamada RSF ay u badan tahay hadda in liiska argagixisada lagu daro haddii ay sii wadaan xasuuqooda, iyagoo ku sii baahaya magaalooyinka. Meel kastoo ay tagaan gacanta ay ku dhigaanna hal qof kama reebayaan dadka ku sugan, waxaana tan ay muujinaysaa arxandarrada ciidamadan oo Imaaraadku ay taageeraan ku jirta. Dhinaca kale, kadib xasuuqaas cabsi xooggan ayaa ka soo cusboonaatay gudaha Soomaaliya, taasi oo ku aadan in ciidamada ay taageeraan Imaaraadka Carabtu ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland, oo hadda la sheegay in qalab culus iyo sidoo kale taageero xooggan Imaaraadku uu ku biiriyey, ay mustaqbalka isku bedeli karaan ciidamada RSF oo kale, islamarkaana ay geysan karaan xasuuqyo la mid ah kuwa dalka Suudaan ka socda. Waxaa loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tillaabo deg dega oo arrintan ay uga hortegayso, islamarkaana gebi ahaanba meesha looga saaraya taageerada Imaaraadka Carabta ee ciidamadaas oo xitaa aan heshiis la ahayn maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Si kastaba, lama oga tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaase Imaaraadku awood ciidan oo xooggan uu ka dhisayaa dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo taageero xooggan siinaya cutubyo ciidamo ah oo halkaas tababaro culus ay ugu samaynayaan. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waxaa Soomaaliya uu yahay xiriirku xilligan kala dhexeeya mid aad u hooseeya, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo calooshoodu shaqaystayaala gudaha waddanka ay ka aasaasaan, iyadoo dowladda Suudaanna qabta cabasho ah in dowladda Imaaraadka Carabta hubka lagu xasuuqayo shacabkeeda ay soo marsiiso magaalada Boosaaso, kadibna dalka Suudaan ay ugu geysay ciidamada RSF ta ee xasuuqa ba'an halkaasi ka geysanaya. Ugu dambayntiina, dowladda Ugandha ayaa ku dhawaaqday in toddobaadyada soo socda Soomaaliya usoo dirayso ciidamo cusub, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Ugandha ayaa la hadlay guuto cusub oo askar ah oo loo diyaariyey inay u safraan gudaha Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay muujiyaan anshax, wadaniyad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada qaaradda Afrika. Waxaa carabku ku dhuftay in Soomaaliya Ugandha uu ka dhexeeyo xiriir xooggan oo dhinaca nabadda iyo sidoo kale ka wada shaqaynta ammaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Ugandha ay xoogga saari doonto tababaridda ciidamo kale oo hor leh, kuwaas oo gudaha Soomaaliya la keeni doono. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in toddobaadyada soo aadan cutubyada ugu horreeya ee ciidamada Masar inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya fulinta howlgalka nabad ilaalintan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysa inay ka faa'iidaysato. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa in ciidamadan loo raro dhinaca furimaha dagaalka ee Shabeellooyinka, si ay qayb uga noqdaan howlgallada ballaaran ee xilligan ay abaabulayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka la rabo in gebi ahaanba looga saaro degmooyinka iyo deegaanada labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan ay ka joogaan kooxda argagixisada ah. Dowladda Masar waxay ka mid tahay waddamada hadda ku soo biiray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, waxaase kadib howlgalkaas iyo saxiixitaankiisii dib u kala gurasho siyaasadeed ay ka dhex muuqataa labada waddan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis aysan raalli ku ahayn dowladda Masar uu la galay dowladda Itoobiya oo ay dab iyo baasiin isku yihiin, arrinta webiga Niilna ay isku hayaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay xarigjarka biyo xireenka webiga Niil, arrintaasoo la aaminsan yahay madaxweyne Cabdifataax Alsiisi inuu aad uga carooday, inkastoo ila ka tirsan Villa Soomaaliyana ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hortegitaankiisa Itoobiya fariin uu diray madaxweyne Cabdifataax Alsiisi, is-ogaansho labada madaxweynena halkaas uu ugu safray. Masar waxay ka mid tahay dhinacyadii dhexda u xirtay difaaca Soomaaliya kadib markii Itoobiya heshiis ay la gashay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana isku dayday inay goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.